Uma safri karno si aan nolosha uga baxsanno, laakiin waxaan u safri karnaa si aan nolosha ugu dhex baxsanno. Ku soo dhowow magaalada cad, The White City.
Ku soo dhawo Tagora. Tagoriro. Ah, Tagoriro iskale.
Baddii baan joognaa, Iskaal baa halkan loo yaqaanaa. Waxa weeyaan waa mashquul, aad bay u mashquulsantahay meeshu. Waa taas waxaas waddada, qaarna way sii gelayaan, qaarna way ka soo korayaan. Asalaamu calaykum. Dhalinyarada yar meesha usoo daawasho tageen ma malaynaya. Gaadhiga ma raacaynaa, kadibna magaaladan gelaynaa. Waxa weeye Tajuura ayaad ka bogan doontaan. Tajuura waad ku dalxiisi doontaan insha Allah.
Shek Maxamed le. Ayro kormaad Sheekh Abayazid le. Xundubul Cabdurrasaaq le. Umangayga reebug togori. Umangayg reebug togori. Ayro mawcad Sheekh Maxamed le. Ayro kormaad Sheekh Abayazid le. Xundubul Cabdurrasaaq le. Umangayga reebug togori.
Halkan iminkaan soo gaadhnay waxaa la idhahdaa Sablé Blanc. Waa mid ka mid a xeebaha ugu quruxda badan dhii Jabuuti. Waxaan Tajuuro ka soo soconay ilaa 15 daqiiqo. Waxa weeye aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Dooniyaha badda ku jira iyo waxa weeye gawaadhidaasoo dhan dad ajaanib bay u badan yihiin dadka wata. Waxa weeyaan waan ku dhaadhici doonaa, muuqaal aad u qurux badan baan idinka tusi doonaa. Nala socdaan idin leenahay.
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me up, I'm holding back. Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you. That's
Xeebtani aad bay u qurux badantay, waqti yar baan isaga qaadan doonaa. Anugu ma dabaalan karayo oo waxa weeye gacantaa ii duuban, laakiin saaxiibkay Maaweel oo waxa weeye kamaradda haya ayaa biyaha saa u geli doona, isaga caafimaad qaba. Waa tan, biyuhu waa nadiif weeyaan, maasha Allah. Waxa weeye waa meelaha ugu quruxda badan ee aan arkay bay ka mid tahay Jabuuti. Meel kale waxaa jirta la yidhahdo Lilmuushaa, iyadana way tegi doonaa, laakiin aad bay qurux badan tahay. Bowdadkaas na dadkii lahaabaa iska saaran. Waxa weeye waa kaas badda iska dhex yaalaan. Waxa weeyaan meeshan waxyaabaha kale ay ku qurux badan tahay waxaa ka mid ah buur weyn ayay dhakada ka soo saaran tahay. Waxa weeye buurtan halkaasaan ka soo baxnay, halkan ka soo baxnay waa taa buurtan bay waddadu ka dhex baxaysaa. Magaaladii Tajoora halkaasay naga xig, buurtaa dabadeeda ayay ku beegan tahay.
Don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind.
Subax wanaagsan. Maanta waa maalintii labaad ee aan ku sugannahay magaalada Tajuura. Waxa weeyaan waan seexannay guryahan quruxda badan ee idiin muuqda mid ka mid ah seexannay. Waxa weeye iminkaan soo kacnay. Hadda saacaddu waa 6dii oo buuraa. Halkan waxaan soo istaagnay 5tii iyo barhkii subaxnimo si aanu qorrax soo baxa Iyo cadceeddu markay soo baxayso quruxdeeda aanu idiin tusno. Jawiganoo kalaa maanta anigoo fanaan ahayn ayuu anigiyo gacantaydaba naga heesinaya. Waxay odhanaysaa: qorraxdu oo aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaansa roobaad. Hee, idinkaa ku soo daraya inta dhiman. Halkan jawi yar baan ku qaadan doonaa. Waxa weeyaan waa idiin kala baxaya idinkiyo qorrax soo baxa ee bal daawasho wanaagsan.
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me up, I'm holding back. Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you, that's just a false truth. No need to argue. And yeah, I've had enough. You follow me anywhere I try to be alone. I find you're there. There's more to me. Everywhere I try to go alone, I find you're there. You follow me anywhere alone. I find you're there. You follow me anywhere I try to be alone. I find you're there. Oh, there's more to me, but anywhere I try to be alone, I find you're there.
Qoraxdii way soo baxday. Waxa weeyaan jawigan yar intaa ilaahay qorax soo baxa waxaanu halkan u taagnay ugu yaraan 30 daqiiqo oo waxa weeyaan sugaynay. Maasha Allah.
Jawiga saaka markaan soo kacay aan ku waabariistay gurigaa cad iyo magaranaysaa gaadhigaa cad. Ceelafweyn magaalo cad baan maqli jireen, halkana magaalo cada, magaalo cad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku yidhi weli maan arag meel saawo cad, bad cad, gaadhi cad iyo guri cad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay gabadh cadna igu daro.
You don't like the lights, but it's camera time. Said take the picture, but you rolled your eyes. Now I'm mortified and still terrorized. Push me behind to get me from my better side. I wanna push you back, but that's all you want. Wanna rub me up, I'm holding back. Tryna get me framed, throw me in cuffs. Said I attacked you, that's just a false truth. No need to argue. And yeah, I've had enough. You follow me anywhere I try to be alone. I find you're there. There's more to me. Everywhere I try to go alone, I find you're there.
Hadda waxaan tusi doonaa magaca Tagura ama Tajuura halka uu ka yimid. Halka uu ka yimid waxa weeyaan waa ceel. Ceelkan wuxuu ku yaallaa magaalada bartankeeda. Waxaa la odhan jiray Tagure Cila. Halkan waxa weeyaan ceelkani waa ceelkii ugu horreeyey ee laga aasaasay magaalada. Magaalada oo dhan ceelkii ugu horreeyey ee laga aasaasay weeyaan. Waa kan wadaanta biyaha lagu soo dhaamiyo, waxaa loo yaqaanaa af Canfar Tagra. Markaa magaca Tajuura ama Taquura halkaasuu ka yimiday. Waxa weeyaan ceelkani waa dadka reer guuraaga iyo dadka miyada degan oo dhani intay halkan yimaadaan bay ka dhaasan jireen. Iminka ma shaqaynayo, sababtoo ah magaalada oo dhan biyuhu way gaadheen oo magaaladu magaalo weyn weeyaan iminka. Balse wakhtigii hore ceelkan wuxuu ahaa goobta keliya ee magaaladan lagu garto ama magaca ama astaanta magaaladu waa ceelkan. Sidoo kale waxaa ku yaala toddoba masjid oo qadiimiya. Waxaa la yidhaha waa magaalada toddobada masjid. Toddoba masjid oo qadiimiya baa ku yaalla. Masjidkani wuxuu ka mid yahay toddobada masjid. Sidoo kale magaaladan waa magaalada sandaladda. Waxa weeyaan suldaamada Canfarta oo dhan waa magaaladay ka soo aasaasmeen, halkan bay degan yihiin. Ilaa iyo 39 suldaan ayaa isi soo bedbedelayay oo mid kastaa wakhtigiisa iyo generationkiisa uu soo hayay. Hadda waqti xaadirkan suldaankii ugu dambeeyey, Allah u naxariisto, uu dhintay. Waxaa la dooran doonaa suldaan cusub sanadkan dhexdiisa. Halkaa iminka iga dambaysa waxa weye waa boortkii Tajuura. Boortkani uu cusub yahay, boort ama deked saad u taqaanaan kolba. Waxa weeyaan magaaladan waa magaalo isku filan. Sidoo kale waxay leedahay deked iyada u gaara oo waxa weeyaan wixii u soo degaya ay iyada usoo dhex maraan. Waxa weeyaan dekeddan way cusub tahay. Sida aad arkaysaan maanta waa weekend, waxa weeye waa cidlo, laakiin dekeddan waxaa ka shaqeeya dad gaadhaya 300 oo dhalinyaro ayaa maalin kasta usoo shaqo taga. Maanta waa cidlo oo waxa weeye waa weekend. Maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtidaba Jabuuti oo dhan waxa weeye waa maalin fasax. Waxa weeyaan si aynu magaalada xog uga ogaano waxaan la kulannay ra'iisal majliska suldaanka. Waxaan maqalnay inay halkan ku yaalaan toddoba masjid.
Bal toddobada masjidna sharaxaad yar buu inaga siin doonaa.
Septième mosquée, c'était la mosquée de la prière de la fête, Eid al-Fitr ou Eid al-Adha. Donc, la septième, c'était cette mosquée. Mais le premier site qu'on a dit ici, c'est la mosquée, c'est à côté. Ici. À côté, voilà. C'est on voit le minaret, c'est là-bas. Après, il y a eu de plus grandes mosquées, mais maintenant, il y a 13.